Habeenkii aan ka degay Baqdaad ka degay baa dagaalkii waxaa dhacay Ciraaq iyo Iiraan. Wadankii waxaa la xiray dhulka iyo badda iyo beriga intaba waa la xiray. Diyaarad dambe kama soo degin. Dhallinyaradii 15-ka ahayd iyo kuwii kale oo 15-ka ah, 30-kayagii keligii baa kasoo dhoofay. Dadkii baasboorada baa loo qaybiyey, baasboorkaygii baa la waayey. Odaygii baa tegay, "Waa wiilka baasboorkiisii aaway?" buu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Waa lagu keenayaa adeer, iska sug, iska fariiso." Xoogaa haddaan joognay baa nin soo baxay, wuxuu yidhi, "Yuusuf aaway Cabdicasiis?" "Aniga weye." "Bal soo gal," buu yidhi. Waan galay meeshii. Markaan galay ayuu gacanta igu dhigay oo albaab kaloo gadaal ka baxaya buu iga sii bixiyey. Odaygii meeshu iska fadhiyaa, wuxuu moodayaa in wax la i weydiinayo. Gadaal buu iga sii saaray, gaari gadaal yaaluu i saaray, bannaanku ila baxay ninkii, waa i kaxaystay. Walidaalika markii anigu aan ka tegey Baqdaad oo fasax aan ku tegey Soomaaliya, gurigii markaan tegey, gurigeygii aan tegey, waxaan ugu tegey islaanta ayeyday ah, habra soo booqday oo maaragtay ziyaaro ugu yimid baa waxay ku tiri, "Wiilka kanu Baqdaad buu ka yimid oo Sheekh Cabdiqaadir buu ka yimid." Habrihii mid ka mid ah itaabatay oo waxay tiri, "Ninka Baqdaad ka yimid oo Sheekh Cabdiqaadir ka yimid baan barakaysanayaa," bay tiri. Laba nin baan baxday, Australia tageen, ninkii bay raadiyeen. Ninkii markay u tageen, ninkii riboor buu qoray, dowladda Australia u gudbiyay, wuxuu yidhi, "Dadkan dacmi ha la siiyo." Ninkii waxaa waa loo yeeray, waxaa loo soo saaray riboor Jaamaca Sharqi Afriqiya inay niman usuuliyiin ahoo oo xag jira ay leeyihiin baa loo soo saaray.
Riboodka idinka horeeya oo ninka ka horeeya.
Annaga waa naga Horeeya, haa.
Yaa gudbiyey?
Ma garanayn.